Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba oo aad markaasi ugu ciidaysaan daafaha dunida, waxaan idiin leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka damaashaadka Ciidul Adxa ee telefishinka Somali Cable. Waxaa marti ku ah ciidan fanaaniin da'yara oo reer Muqdisho oo markaasi isugu jira wiilal iyo gabdho sidaad aragtaanba. Intuu barnaamijku soconayo oo waxaan markaasi ku damaashaadi doonaa heese kabana oo markaasi ay noogu soo talagaleen fanaaniintan da'da yar. Ciid wanaagsan, nagula ciida, damaashaad wacan ayaan hawada idinka leenahay. Marka hore soo dhawaada, si wada jiraan rabaa inaan marka hore idiin soo dhaweeyo. Hadda maadaama hal hal aan u gaari doonin, laakiin qof weliba insha Allah waxaan wax ka weydiin doonaa fankiisa iyo heesaha uu markaasi inoogu soo talagalay. Sidoo kale maadaama heesa playbaga ama la shidi doono aysan jiri doonin caawa, dee waa la kala bixi doonaa. Ciid wanaagsan ayaa mar kale idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Fanaaniintan jeclaa inaan soo dhaweeyo. Garabkayga midig ayaan ka bilaabayaa, Mustaf Bakari ayaa fadhiya. Inanta da'da yar ee ku xigta waa Xamdi Bilan. Sidoo kale Moha City ayaa ku xiga. Waxaa kaloo ku xiga Abwaan Xuseen. Sidoo kale waxaa dhankaas kasii jira alfanaanad waa Maandeekh Maanka. Sidoo kaleenta Cabaas Yare ayaa ku xiga iyo Nuur Bakaari oo asigana kabankii caawa halkan inoogu garaaci doona. Marka hore gacanteyda midig soo dhawow Mustaf, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan. Waxaan leeyahay maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu bishaareynayaa ciidda Carafada. Waxaana leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr. Ciid walbo farxad iyo baraar iyo nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Waa tahay Mustafa, oo ciidan ka waran, waa ciide oo xagga fanka ka hadlaya markaa ku jirto? Ma ciiddii 20aad oo fanka ku jirtid ba ma kii?
Wallaahi waa ciiddii cimrigeyga.
Haye.
Ilaa cimrigeyga intaan ciidayo baan fanaana ahay, inta ciid iyo da'deeda ay jirto.
Intaaba soo aqliyaysato garaadkaada u soo bixiso.
Intuu garaadkayga jiroba ciida iyo eed aniga.
Waa tahay, fanaaniin qaali aan idiin haynaa haddii Allah awoodda laga helo. Xamdi Bilan ayaa iyadana markaan jeclahay inaan idhaahdo soo dhawow, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, barnaamijka damaashaadka Ciidul Adxa.
Waan ku dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr.
Waa tahay, dadka inta badan markay ku arkaan su-aalo badan isweydiinayaan, waan ku weydiin doonaa. Waxaa jeclahay inaan sii tallaabo. Maxamed Moha City ayaa ku xiga. Moha City, soo dhawow barnaamijka fanka damaashaadka Ciidulfidriga waa Ciidul Adxa ee telefishinka Somali Cable.
Antum bikhayr. Caawa aad baan u faraxsanahay inaan la joogo fanaaniin waaweyn, abwaankayga. Marka dhammaan waan salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Caawa waxaan halkan ku garaacaynaa kaban live ah insha Allah. Special waxaan leenahay Somali Cable TV.
Waa tahay, abwaan waa Abwaan Xuseen Saalax ayaa ku xiga. Dabcan adiga fanka heesaha aa qaadi doontid waxaa kuu dheer inaad hal abuuro tahay. Soo dhawow marka hore.
100% ciid wanaagsan, kullu caam antum bikhair. Aniga kulley nin abwaan iska da'yar iska insha Allah taala, laakiin fanaan ma ahi, laakiin caawa heesa ma garatay.
Waa gartay.
Ya waxaan heesi doonaa mid aniga samaystay imaan, mid oo macnaha ama copy ama playback ma heesa, caawa si live aan heesaa intii markaas karaankeena insha Allah taala.
Aad iyo aad waynu gaari doonaa. Maandeeq, soo dhawow barnaamijka damaashaadka Ciidulfidriga ee telefishinka Somali Cable.
Waan dhowahay. Ummadda meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ayaan annaguna idin leenahay. Cabaas Yara inoo xiga.
Ciid wanaagsan.
Haye Cabaas.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan sheegayaa ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Nuur Bakaari, caawa kaban qurux badan baan dabcan kaa rajaynaynaa inaa inoo garaaci doonto.
Ciid wanaagsan insha Allah, kullu caam wa antum bikhayr. Waa raaxaysan doonaa caawa, waa baanshaali doonaa, waa la kala bixi doonaa hadduu Ilaahay yiraaho. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaa mahad gaar ah u dirayaa TV-ga Somali Cable oo caawa casuuminadan quruxda badan noo samaysay. Mahad gaaraan u dirayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibteeda igu qaaliga ah, marna walaashay ah, Muno Keef oo ku nool Finland. Muno waxaan leeyahay waa ku salaamayaa walaashay, ciid wanaagsan.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Kul caam wa antum bikhayr. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka damaashaadka Ciidulfidriga ee telefishinka Somali Cable ayaa dabcan la socotaan oo markaasi fanaaniintan da'da yar ayaad si fiican ugu baran doontaan. Mustafaan kusoo noqonayaa. Mustafow, ka hor intaanan u gudagelin heesaha hore aad inoogu soo talagashay ee halkan sida live-ka ah kaga qaadi doonto, su-aalo dhowraan rabaa inaan ku weydiiyo oo adiga xaggaaga ah. Inta badan fanaaniinta dabcan su-aalaha ugu horeeya oo la weydiiyo waxaa ka mid ah waktigii fanka ay kusoo biireen, laakiin mid ka duwanaa ku weydiinaya. Dabcan inaa xasuusatana waan jeclahay waktigii kugu horreeyay ee fanka aad soo galaysay, laakiin bal ma fanka markaad soo galaysay ma dad baa kugu dhiirageliyey oo ku dhahay dee waad heesi kartaa oo ilaa ilaa fanaan waad noqon kartaa, mise adiga isku arkay, miseba hebad fan ayaad leedahay?
Aniga fanka waa uu dhashay, fanka waa ku dhex dhashay. Waxaan arkay anigoo fanaan ah, marna heeso ereyo curinayo, marna laxan saarayo, marna heesaayo. Xili aan soo galay iyo meel aan soo galayba ma aqaana, badda anoo ku dhex jira laan arku dabaalanayo.
Adigoo ku dhex jirtid le?
Haa.
Waa tahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Heestaada ugu horeysa ayaan geli doonaa, balse marka hore waxaan ku daafuran doonaa heesta ciidda. Haye Nuur.
Wanaagsan alla maanta iyo maanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahayna siiyey, isagaan ku ammaanay.
Isagaa ku abaale ayahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya, arday joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaale, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Xidigteena niftiima, xidigtaa ku astaysan, calankeena niftiima, xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale, Ilaahayna siiyey.
Isagaa ku abaale, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, maanta si wanaagsan u ciida.
Noqonaya. Haye Mustaf, heestii kugu horreysay ayaan kaa rabnaa caawa.
Caawada waxaan rabaa dadka inaan qaraami waayo waayo aan soo xasuusiyo waayo jooggii hore, waayaha hadda jirana aan wax tusino.
Waa tahay.
Waxaan qaadi doonaa hees la dhahayo Heleelo.
Waa loo baahan Heleelo.
Waxaa ila qaadi doonto Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan, waa tahay. Dabcan Nuura xaggii kabanka caawa inoo jooga.
Waxay kabanayeen Nuur. Heleloy heleloy halaylahaye, hubaal hubaal iraani dhawayn mahalacsadoye. Heleloy heleloy halaylahaye, iraani dhawayn mahalacsadoye.
Inaan bogsadaan ismoodaye, hubaal hubaal hubaal, inaan bogsadaan ismoodaye,
Hubaal hubaal hubaal,
halkii bogtay way bannaan tahay, inaan bogsadaan ismoodaye, halkii bogtay way bannaan tahay.
Magaalada geed ku yaalaad xamdiyey, hubaal hubaal hubaal, magaalada geed ku yaalaad xamdiyey, hubaal hubaal hubaal, ayaad midabkiisa leedahaye. Magaalada geed ku yaalaad xamdiyey, ayaad midabkiisa leedahaye.
Ciid mubaarak ayaan mar kale idin leenahay daawadayaal meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad weli daawanaysaan barnaamijka damaashaadka Ciidul Adxa ee telefishinka Soomaaliya Cable aad si toosa kala socotaan magaalada Muqdisho ayuuna barnaamijka idinkaga imaanaya. Weli waxaa inoo harsan fanaaniin da'yar oo caawa halkan kabankaas loo garaaci doono oo heesi doona haddahe. Markaan waxaan jeclahay inaan la hadlo waa Xamdi Bilan. Xamdiyey, haya ka waran maadaama intaan fanaaniinta caawa halkan inoo fadhisa dabcan aad tahay qofka ugu da'da yar, maxaad dareemaysaa?
Qofka ugu da'da yar maa dhahay?
Qofka ugu da'da yar.
Waa ogahay wallaahi, farxadaan dareemayaa caawada. Waxaa waaye aadaa loo ciidayaa, marka waxaaba aad u faraxsanaa.
Waa gartay. Haye, ka waran fanka, goormaad kusoo biirtay?
Aniga 2014-tii aa kusoo biiray bilowgeeda.
2014-kii. Waa gartay. Heestii kugu horeysay ee aad qaaday Ka waran marka lagaa duubayay, haddii aad dib noo xasuusiso maraaxiladii kala duwanaa ee aad markaasi ka martay, iyadoo aan la soconno inta badan fanaaniinta hadda kow markay fanka soo galayaan ama heesaha ugu horeeya ee ay qaadaan, laga yaabo in maraaxil kala duwan ay u maraan ama dhibaatooyin ah ama waqti ay ku qaadata in codkii laga qabto. Ka waran heestaadii kugu horeysay ee aad qaaddo, haddaad dib noo xasuusiso, waxay ahayd xilliga kugu qaadatay duubisteeda iyo kulli?
In horta fanka markii la bilaabayo dhib badanaa lagala kulmaa, laakiin aniga fanka marka hore TD dhaqan aan kusoo galay fanka, anigoo macnaa cayaaro dhaqan iyo waxbaas fanka ku dhex jiraa. Markii dambe aa liigu dhaliyay inaa heeso. Walaahi macalimiina ah heesahayga mara heestas heesteeda iigu horeysa garab igu siiye, laakiin ani xaalad ahaan markaas waxaa waaye aadaan u naxsanaa. Marka waa xaaladeedaas maahane wax kaloo ii dheerayaa ma jiro. Heeskii iigu horeysa waxay iisoo baxday 2015-tii.
15-kii, waa gartay. Yaa kuu sameeyey erayada heesta? Yaase la xameeyey? Muusigada se yaa lahay?
Ereyada waxaa lahay heeskaas Abaan Cabdiqani Oktoobar oon salaamayo, iyo laxanka waxaa lahaa Mustafa Xaaji Ismaaciil, muusiga waxaa tuma Cumar Mooye.
Waa gartay. Maxaad marka heestaasi maxay ahayd heestii kugu horeysa maadaama ay tahay, maxay ku saabsaneeday? Abwaankase ma adiga u dirsaday mise waa hees lagula soo jeclaado oo lagu yiri ku luuqee?
Heeskaas abwaanka ii dhiibay.
Waa gartay. Caawa heestaa noogu soo talagashay maxaa kamid heesta kow noo qaaday?
Heeska ani cawada ugu soo talagalay waxaa waaye Allahayo Maxaa Iga Qabsaday.
Heesta
Xabiibe Xasan Tooxo waa qaaday.
Waa gartay.
Maya, sorry, heeskaas waxaa qaaday Xaliimo Codweyn, fanaanadii hore. Allahayo Maxaa Iga Qabsaday.
Allahayo Maxaa Iga Qabsaday. Haye Nuur, waa xaggaaga.
Allahayow maxaa iga qabsaday? Allahayow maxaa iga qabsaday? Waan qarsanayo mooye, muxuu jarka qalay jacayl? Maxaan qamuyooday alla, maxaan qamuyooday? Waan qarsanayo mooye, muxuu jarka qalay jacayl? Maxaan qamuyooday alla, maxaan qamuyooday? Maxaan yarka ku qarway? Maxay riya i qaladay? Indhaha goortaan kala qaaday qofba ilaa ma joogine. Maxaa yarka ku qarway? Maxay riya i qaladay? Indhaha goortaan kala qaaday qofba ilaa ma joogine. Soo naxdin qacmaan oran, soo ilmadu imay quban. Soo naxdin qacmaan oran, soo ilmadu imay quban. Tala iga qalloocane. Soo qalbiga kama ooyo, jiriraca ima qaadine, jiriraca ima qaadine, jiriraca ima qaadine, jiriraca ima qaadine. Soo qalbiga kama ooyo, Ima qaadine, jiriraca ima qaadine, jiriraca ima qaadine. Qalbigu ku rabay haddaan isqaba weynay. Qalbigu ku rabay haddaan isqaba weynay. Ileen qoladima weeye hadduu qosolku been yahay, haddaad qarar gaadhay, alla haddaad qarar gaadhay. Ileen qoladima weeye hadduu qosolku been yahay, haddaad qarar gaadhay, alla haddaad qarar gaadhay. So
Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Fanaanada da'da yar Xamdi Bilan ayay ahayd. Xamdiyey, ka hor intaanan sii gudbin, bal ka waran xilligii fanka aad soo galaysay, maadaama hadda dhowr sano ka hor ay ahayd, dabcan adigoo yar baad soo gashay, dadka sidey kuu arkayeen waqtigaas?
Xilligaa fanka soo gelaya?
Aad iyo aad.
Aragti noocee? Waa badan.
Macnaa fanka markaa soo galaysay, maadaama dhowr sano ka hor ay ahayd, da'dana aad kasii yareeday, dadka sidey kuu arkayeen?
Abuu, ani ma yiri horta kow dheh.
Inaad heesto.
Inaa kaaweynaa laga yaabaa.
Haye.
Laakiin hadda yaraantaas ka qaadanaa, laakiin gabar yaroo fanka loo baahan yahay aa soo gashaa la dhahay markaan soo gelaya.
Markaa soo galaysa. Waa tahay, waa tahay. Waa kugu soo noqon doonaa. Maxamed ayaan u gudbaynaa, waa Moha City. Moha City, kusoo dhawow marka hore barnaamijka. Marka xigta, bal caawa horta heesaheen noogu soo talagashay in aad markaasi ciidda aad nagula damaashaado?
Waan dhowahay. Caawa barnaamijka, maasha Allah, fanaaniin badan way noo joogaan, kuwana way dhammaadeen walaashii, maasha Allah. Caawa waxaan heese badan maanta waxaan ugu soo talagalay mana barnaamijkadiisa liiga soo dhigay, dhib ma lahan. Hees hore loo qaaday, Dhudhugle.
Waa tahay.
Hees ayaan qaadayaa insha Allah.
Intaanan u gelin, bal Maxamedow, waqtigaa fanka soo galaysay iyo heesahaadii kugu horeeyey, iyo haddii aad dib noo xasuusiso, iyo caqabadihii aad kala kulantay fanka markaa soo galaysay, maadaama howl weliba oo la bilaabayo qofka caqabado uu la soo dirsayo, bal haddaad inooga sheekayso marka hore.
Walahi niyo fanku iska aqood badan yahay, laakiin anigu 2016 ka imaaday. Dhib saasna walahi dhib badanaa loo maraa, laakiin waxyaabaha qaar nin ragaan ah waa soo dulqaatay.
Haye.
Maasha Allah, maanta hadda meesha aan joogna ku faraxsanahay, laakiin weli ilaa hadda fanaan miihi, ilaa meel sare inaan sii gaaraan rabaa, magac saaid aan ka sameeyo insha Allah.
Waa gartay. Intaad fanka ku jirtay ama barnaamijyo aad kasoo sameyneysay ama aad ka qayb galaysay, ka waran waxyaabihii kugula yaabka badnaa ama waxyaabihii kaa yaabiyey oo aan marnaba noloshaada aanan ka goyn aad xasuusato?
Walahi fanka waxaa iga yaabiyey habeen gabar guri aan wada joognay, aniga iyo fanaaniin waaweyn caan ah, marka anigoo kasta hoosta aan joogay, marka gabaraa soo gashay, heesaa loo shiday, markana muusig heesta qaadaa Allah, heesta muusiga markay saan u bilaa horey ka gashano fortemba camal waa lagu wada qoslay, qosolkaas ayuu yaabay.
Haye, waa gartay. Laakiin de ma qof fanka ku cusub markii soo galay ahayd?
Soo galaa lasku dhibacbasadaa oo waa dadka qaar, gabdhaha caqabado badan ay la kulmaan, dhalinyarada hataa caqabad, ninka hadduu qarash haysanin, waxyaabo badan, caqabado badan iska jira.
Haye.
Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, hadda waxaan isleeyahay ani wax iga maqan ma lahan. Fankana hadda meesha aan joogo meel kasii saraysa inaan tagaan rabaa hadduu Alle idmo.
Waa gartay.
Ah.
Waqtigii kugu horeysay oo aad heesaysay xaggee baa joogta horta?
Anigu waxaan jooga Nairobi aan jooga.
Nairobi.
Ah.
Waan gartay.
Maasha
Ka waran markaa fanka soo galaysay, ma Asxaab baa kugu khalkhaaliday oo ku tiri dee waad heesi kartaa ee Maxamedow hore u soco mise?
Walahi niyo asxaab badan, asxaab ila talisay barnaamijka anaa ku biro waa iska jeclaa, laakiin asxaab badan way ila talisay. Marka heestii ugu horreysay Muqdisho, laakiin xagga markaan heesta caadi playback hoteelada iyo waxyaabahaas aan kor ordi jirnay. Waa ogtahay markaa wax soo bilaabaysa jaranjaraa laga soo bilaabaa.
Haye,
Waxaa xasuustaa markay aroosyada iyo meelahaas samacadaha inaan sii geegeyno, sii hees playback inaan shidano codkeena anagoo forteen iska indhaha waryaa ka qaada microphone camal khararac. Laakiin bahasha aakhir hees aan leeyahan soo saartay, fiidiyoyaan duubtay, magaalkaan soo galay, alxamdulilah. Haddana maasha Allah.
waa gartay. Heesta ugu horeysa ee aad noogu soo talagashay barnaamijka, bal marka hore haddaad wax yar naga maqashiiso.
Dhuldhugley dhuldheer maraysaa sidii dhuldhugley dhuldheer maraysaa dhawaaqayga loo dhagaystay.
Waa tahay, waa xasuustii heesta. Haye, heesta bal aad qaadayso, heesta yaa iskale erayadeeda ama yaa fanaanka iskale?
Heesta waa hees hore ee fanaaniinta hore iska leh. Maasha Allah, walaalkeyga kabanka aad u tumaan waan si fiican aan u soo dhaweyna insha Allah.
Waa tahay.
Sida
Haye, Nuuraan u baaqayaa markaan.
dhuldhugley dhuldheer maraysaa sidii dhuldhugley dhuldheer maraysaa dhawaaqayga loo dhagaystaaye.
Waa jacaylkaagii alla jano awadaada ma jiibsaday.
Aanu jiir go'aye
Waa jacaylkaagii alla jano awada ma jiibsadoye.
alla janoy awada ma jiibsadoye. Loo maro horyaalaye waddada loo maro horyaalaye Muqdisho dal wanaagsan weeyaane. Taan go'ay
Anu jirgo'ayo waa jacaylkaagii alla jano awada ma jiibsadoye.
alla janoy awada ma jiibsadaye.
Kaanu jirgo'ayo waa jacaylkaagii alla jano awada ma jiibsadoye.
Taanu jiir go'aye janoy awada ma jiibsadaye. Dhuldheer mar.
Waa tahay, Moha City ayuu ahaa fanaan markaasi ka mid ah fanaaniinta da'da yar ee reer Muqdisho ah. Weli waxaad la socotaan daawadayaal barnaamijka damaashaadka ciidda ee telefishinka Somali Cable. Ciid wanaagsan, ciid mubaarag ayaan idiin leenahay meel walba oo aad joogtaan. Waa tahay, markaan waxaan jeclahay inaan la hadlo waa Abwaan Xuseen Saalax. Xuseen, marka hore soo dhawow. Dabcan maadaama caawa aad sheegtay inaad heese qaadi doonto, marka hore xagga hal abuurnimadaadaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo.
Dabcan ka waran heestii kugu horreysay aad sameyso ee heesahaada aad ugu jeceshahay? Waxaan rabaa inaad inoo sheegto waqtigii.
Wallahi niyow heeso badan aan sameeyey. Heestii iigu horeysay aan sameeyey waxaa la dhahay Duufaanta Cashaqa la hees aniga aan sameeyey oo tracklist ma fahantay. Heesii iigu horeeyay hees Fawziya la dhahay, laakiin walow macnaha ayagantooda sii horeeyay, laakiin ma xasuusan karo, macnaha kuwaasaan ka xasuustaa heesaha aan macnaha heesihii ugu horeeyay.
Sax, laakiin heesta aad ugu jeceshahay heesaha adiga aad abuurtay?
Waxaan ugu jeclahay wallahi hees qisa dhab aan ka sameeyey, ma garat, oo la macnaha waxaa la heestay adoo idagiyo daacadna aan ahayn baan dadkuna naftana aan ku dejiya isaga isdareemayay, Duufaanta Caashaqa la heesta.
Ya heestaas yaa qaaday marka? Ma adigaa qaaday mise fanaana u dhiibtay?
Heesta macnaha waa la qaaday heesta.
Haye,
Laakiin aniga hadda anaa ku celinaya caawa qaadayo.
waa gartay, dad kalaa qaaday macnaha.
Maya, heeska macnaha anaa sameeyey, ereyada sameeyey.
Haye,
Heeskan Duufaanta lama qaadan, way cusub tahay hadda kadib.
waa gartay. Waa marka heesaha aad abuurtay heesta ugu jeceshahay.
Macnaha heesaha dareen kale ka mid tahay, laakiin taan ugu jeclaa maahan.
Waa gartay.
Heesaha aan sameeyey, heesahan sameeyey, heesaha saameynta macnaha ku leh saameynteeda ka mid tahay, ma garat.
Waa gartay. Maxaa kugu dhaliyay taas marka inaad sameyso?
Wallahi niyow heeska qisaan ka sameeyey, ma garat, oo qiso dhab oo dhacdo heesta, ma garat.
Waa gartay. Ma adiga may ku
Qof baa iila yimaaday, qisada ugu sheekeeyey, iiga sheekeeyey, saasaan ugu sameeyey heesta.
sax. Marka yaa ka sameysay? Ma adigaa iska sameeyey mise?
Maya, maya, qof bay ku dhacday qisada, qof bay ku dhacday, ma garat.
Waa gartay. Inta lagaaga sheekeeyaa kadib ka sameysay.
Aan ka sameeyey, haa.
Waa gartay.
Marka heesaan ugu jeclaa way ku jirtaa, laakiin waa hees dareen, macnaha dareenka ay keenaan caawa iyada qaado. Hadduu waqtiga ii sax macnaha kuwa badan insha Allahu tacaala waa qaadi doonaa.
Waa gartay. Bal ka waran marka heesaha caadiga ee aa qaaddo, goormaa bilowday?
Aniga horta fanaan ma ihi oo horta ma heeso aan kuu sheegay.
Waa gartay.
Aniga heesaan sameeyaa iyo laxamada waxaasaan sameeyaa, laakiin marmar waa iska heesaa macnaha, laakiin fankiga ma gaarsin inaan video duubo YouTube kala geeyo oo kale ama ma garat. Marka caawa farxad darteed aan u heesaa insha Allah.
Waa gartay. Marka waa gartay. Marka caawa barnaamijka maxaa kaga heestay kaga qayb galaysaa marka?
Caawa heeskan aan qisada dhabtaa ka sameeyaan kaga qayb galaa caawa.
Marka waxay noqonaysaa meeshii ugu horreysay aad ka qaaddo halkan.
Haa, insha Allah saasay noqonaya, meesha ugu horeysa aan ka qaaday noqonaya.
Waa tahay. Heestaas ayaan markaan daawadayaal idinku soo dhaweyneynaa. Waa hees markaasi uu sameeyey Abwaan Xuseen Saalax. Waa dabcan wuxuu markaasi waa sida uu inoo sheegayba waa markii ugu horreysay oo heestaasi halkan ka qaadi doono oo Somali Cable ay nasiib u yeelatay. Waa tahay. Waa nii kala baxaya Nuur, haye.
Ruux dunida ku jecel adi uun ka daawanayo, leeskama didiyo dariiq laguma daaye. Ruux dunida ku jecel adi uun ka daawanayo, leeskama didiye dariiq laguma daayo. Adiga i deeqo jirkayguna ku damqadaa, dooq baa igu kaa diro wadnahaad dhex deganto maanka dawaysa. Adiga i deeqo jirkayguna ku damqadaa, dooq baa igu kaa diro wadnahaad dhex deganto maanka dawaysa. Duufaanta caashaqa ila duushay anigoo dabayshaan baraaco, daaraha dushoodiyo daruurahan heehaabaya, daruurahan heehaabaya. Duufaanta caashaqa ila duushay anigoo dabayshaan baraaco, daaraha dushoodiyo daruurahan heehaabaya, daruurahan heehaabaya.
Heehaabaya.
Daruurahan heehaabaya.
Ay Maxamed Dakh. Waa tahay, daruurahan heehaabaya buu yiri, waa Abaan Xuseen Saalax. Dabcan caawa dabaashaadka iyo farxadda ciidda ayuu markaasi la heesay. Markaana waxaan jeclahay Maandeeq. Haye Maandeeq, soo dhawow. Marka hore magacaada saddexaan se inoogu bilaabo.
Maandeeq Xasan Maxamed.
Maandeeq Xasan Maxamed. Waa tahay Maandeeq, imse sana heesaysaa horta?
Waa 5 sano.
5 sano. Waa tahay, heesahaadu imsey gaarayaan?
Ya.
Inta hees aa qaaday imsey gaarayaan shantaas sano?
Weli ma soo saarin laakiin.
Weli ma soo saarin. Waa tahay. Laakiin waa rajaynaysaa. Haye, ka waran marka fanka maxaa kugu dhaliyay inaad soo gasho oo aad heesto?
Si fiican. Hubbigayga.
Hobbigaada. Waa gartay. Heesahaasi miyay jirtaa hees si gaara adiga kuu quseyso oo intaad abwaan u tagtay oo aad markaasi ka codsatay inuu kuu sameeyo?
Haa, abwaana ii sameeyey hees jacayla.
Waa gartay. Heestii kugu horreysay biya oo Marka maxaa heestaas, maadaama aad sheegtay inaad adiga abwaanka ka dalbatay, bal qisada iyo sida ay ku timaad haddii aad nala wadaagto.
Si fiican. Asiga ila soo jeclaadee.
Asigaa kula soo jeclaaday.
Si fiican.
Waa tahay, maxaa naga xasuusin kartaa marka erayada?
Dhararta ugu horeyn adigaan ku arkaa kalgacal qalbiga ku abuurmayo, ishayda waxaad ka garan inaan aad ku jeclahay.
Waa tahay, waa inaad aad u jeceshahay. Ma heestaas hadda jeceshahay inaa inoo qaado mise?
Maya, heesaha hore.
Haye, hadda bal maxaa inoo qaadaysaa oo ciidda noogu soo talagashay?
Xaliimo Khaliif, Allah u naxariisto.
Oo maxay leedahay marka?
Shimbir yooma duusha.
Shimbir yahow ma duusha. Waa tahay, shimbir yahow ma duusha waa xasuustii Xaliimo Khaliif Magool. Haye, waxaan u baaqayaa Nuur Bakaari.
Maduusha madabeela raacda, dadka mau adeegtaa oo mau dadaashaa. Shimbiriyo maduusha madabeela raacda, dadka mau adeegtaa oo mau dadaashaa. Dalambaabi baanahay daalaa dhacaaye, dalambaabi baanahay daalaa dhacaaye. Kala qaadibnaha oo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo. Kala qaadibnaha oo dalyaqaan ma tahayo degmadii fogaatiyo. Meeshii lagu diro dawgeed ma garataa? Meeshii lagu diro dawgeed ma garataa? Shimbiriyo dawaafe ku dul jooga lahanto aan ku dan sheegtoon dood ku lahaadee.
Shimbiryo dawaafe ku dul jooga lahanto aan ku dan sheegtoon dood ku lahaade. Ruuxaan ku daalo laydiidayahayo, ruuxaan ku daalo laydiidayahayo, anna aanan dahaynayn yaan doonayahayo dabadaydu noqotee. Anna aanan dahaynayn yaan doonayahayo dabadaydu noqotee. May diirnaxdaayo dayrmay ga'alaysaa, may diirnaxdaayo dayrmay ga'alaysaa.
Waa tahay, Shimbiryahow Ma Buubta waa codkii halaasiga ahaa ee Maandeeq. Maandeeq, bal fanka yaad kaga dayataa? Fanka yaad kaga dayataa? Ilaan xirfad walba qofka wuxuu jecel yahay in qof uu kaga daydo.
Fahmin.
Fanka yaa kaga dayataa maadaama qof walba xirfadda?
Xaliimo Khaliif.
Xaliimo Khaliif. Waa tahay. Oo marka maxaad ku jeclaatay oo aad ugu dayanaysaa?
Waa jeclahaa.
Haye. Xaggee fanka marka lama codkeeda miyaa mise heesaha?
Codkeeda.
Waa tahay. Fanaaniinta intaan kusoo noqonin waxaan rabaa hal mar Nuur Bakaari oo dabcan asiga. Nuur, soo dhawow. Marka hore goormaad bilowday inaad kabankan garaacdo?
Waan dhowahay. Taariikhdiisa waan ka sheekeynaa haddaan ku dhaho caawo dhan waan fadhinaynaa.
Haye.
Laakiin waa kusoo taataabana.
Haye.
Aniga yaraanteeda waa jeclaay. Markaan yaraay waxaan samayn jiray markaan dugsiga kasoo bax sidii khamiistay camal fasax waay ma ogtahay halihii dambe fiilada oo baddan waxaan ku xiran jiray alwaax.
Sax.
Alwaax kaban ku garaacan jiray. Maalin dambe aabbaa waxay arkay anoo alwaax iyo wax isku garaacay musbaar.
Haye.
Wuxuu yidhi aabba, Allah u naxariisto, violina u yaal marka laba violin oo tumi jiray. Waxaan dhaawacu ku geysanayo waxaan habigaaga waa jeceshahay waa ku arkay yidhi kole halkaa violin qaaro.
Haye.
Violinkiyaa sidii kusoo qaatay. Violinkiisaan ugu baranay kataar baan keensaday shimbilis. Waa kataarkii haddana kasii gudbay waata hadda kabanka aan joogo. Hadda kabankana waan tumaa, kataarkana waa tumaa.
Waa gartay.
Marka ma dhowo xilligaan bartay aniga ma sheegi kari ma qaangaar.
Waa gartay.
Qaangaar ba ahayn.
Ma isku daydaa inaad mararka qaar heesto?
Si fiican, si fiican. Maxaa dhacay haddaanba wax tumaa inaa hees maxaa ii diiday?
Waa gartay. Ka waran hadda maadaama xagga fanka oo kale markaan eegno, waayahan dambe dadka Soomaalida hadda waxay yidhahdaan dee qof kastoo hadli kara waa uu heesaa. Ka waran maadaama waqtiyadii hore dadkii hore waqtigoodina aad soo gaartay waqtigii hore, maadaama fankii hore aad soo gaartay, waqtigaana dee fankii la dhaho qof kastoo hadli kara waa uu heesi karaa.
Codkaaga uu gaaban yahay. Aniga Waqtiga horeba soo gaaday UNC la ahay.
Waa gartay.
Bahalkaa yaraanteeda bartay baahine UNC la ahay.
USC da la tahay.
Ah.
Waa gartay. Laakiin ka waran fanka guud ahaan, fanka Soomaalida sidee u aragtaa?
Wallaahi fanka horta fankii hore ma jiro oo dad fankii hore waxay ahaayeen dad isjecelo issoo dhaweeyo is yaa hadda waxa waaye fanaankii kasii weyn wuxuu jecel yahay maslaxa inuu ku ceelo. Waxaa arkaysaa aroosyada markaa joogtay iyo wax saas ah, fanaan weyn baa joogo, cunug kaloo yaraa joogo meesha, wuxuu leeyahay ha u tumin muusikiistoo leeyahay ha u tumin ama DJ leeyahay ha u gelin. Marka fankana saas ma aha, fanku waa furan yahay. Anigan ii jeedid gurigeyga waxaa imaada maalintii markay ugu yar tahay 15 qof, kuwa heesi kale kuwa heesi kari kulli waa soo dhabeeyaa. Kaan ka daalo waxaan dhahay adiga waa kaa daali markaan meel fadhiiso oo ilmaam tababaraa, ma fahmino.
Waa gartay.
Marka waxa waaye fanka waxaan leeyahay fanaaniinta oo hadda waaweyn xoogaha oo soo baxa magac leh inay fanaaniinta yar ay soo dhaweeyaan maslaxaya markay joogaan ee mikrofoonka u dhiibaan ee waqti siiyaan Ay soo saaraan, saasaa ugu baaqi lahay aniga.
Waa gartay. Ka waran yow, kabanka garaacistiisa ma fudud yahay base barashada mise?
Wallaahi kabanka barashadiisa ma dhago. Waata kuu sheegay inaan kasoo bilaabo alwaax, violin, kataar, shimbilis ilaa heerkii kabanka hadda aan joogo.
Aad iyo aad.
Markaan tumoogiisa bilaabayay, haddaan afkayga beenka dhooro, 11 sana jir markaan bilaabayay alwaax.
Inaad wax ku tunto.
Haa. Markaan suuqaan gaaray xoogaa, waata biyoliinka lii dhiibi. Kabacdi aabba marka saasay tahay, aabba fanka ima ogoleeno oo ii diidanay. Marka waati anigana sii dadaalay.
Waa tahay. Heesaha maadaama ay kala duwan yihiin, heesahee baad ugu jeceshahay oo markaad tumayso tumisteeda aad ku raaxaysataa?
Waxaan ugu jeclahay heesaha sida Sheemira Dacar, Cumar Dhuule, Xasan Aadan, laakiin zaaid waxaan ugu jeclahay heesaha Cumar Dhuule.
Waa gartay. Mid ka mid ah heesahaas adigoo ku luuqeynaya ma garaacan kartaa?
Maya, caawo wax waaye waa kuu tumi karaa, laakiin hees kalaan wataa.
Haye, waa ku gaar. Waa tahay. Iyadana markaan iyadan kugu soo dhaweynaynaa marka oo nagula dabaashaad.
Yaa qabanaya kama qaada cod.
Ohayle, waxaa sameynaya mataqaanaa, midkaan adiis agdhig, kan u xir asiga, kan hadda kugu xidhan teembaha asi u xir. Kaas meel fiican dhiga marka.
Quruxdaada midaayey, qaayahey midaayey, qalbiguna ku jecel. Niyadeyda qaado, qancisay nafteydana, nuurka aaday ku raacday. Kaa doortay khayrkaago laabtaydan kugu qoray. Kaa doortay khayrkaago laabtaydan kugu qoray. Ila qaybso nolosho kalgacaylka ila qaad. Ila qaybso nolosho kalgacaylka ila qaad. Kaa doortay khayrkaago laabtaydan kugu qoray. Kaa doortay khayrkaago laabtaydan kugu qoray. Ila qaybso nolosho kalgacaylka ila qaad. Ila qaybso nolosho kalgacaylka ila qaad. Ila qaybso nolosho kalgacaylka ila qaad.
Waa tahay, wax baa ka dhacay. Haye, Nurow, ka waran kabankan hadda aad garaacayso, mase leedahay waayahan dambe maadaama dee muusig iyo hab casriya in wax loo tuma ay soo baxday wuu sii dabar go'ayaa? Maadaama kabankan hadda aad tumayso Maadaama hadda xiliyadan dambe ay soo baxeen dee muusig casriya ama siyaabo kale loo tumayo, ma is leedahay kabanka wuu sii dabar go'ayaa?
Wallaahi aniga waatan ku sheegay, aniga habigeyga markaan yaray kaban buu ahay. Kabanku un baan taagnaanaya. Organka saasay tahay hadda wax waa i bilaabeen, laakiin habigeyga ma aha. Waa tuman karaa.
Sax.
Oo gurigeena wuxuu ahay guri waxa lagu soo xareyn jiray qalabkii oo dhan. Marka waa iskaga falaadi jiray markaa yaray. Laakiin habigeyga waa kabanka aniga. Wax walboo soo baxo kabankeygaan taagnaa. Oo dhaqanka umul music waay kabanka. Hooyadii muusiga waay.
Marka waxaa leedahay sinaba loogama maarmo dee.
Siinba haa. Oo waa hooyo dhan, hooyo maa laga maarmaa.
Marka waa hooyadii aa leedahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay Nuur Bakaari waa oo markaasi caawa barnaamijka dabaaldega Ciidul Adxa inoo tumaya kabanka.
Haa, hooyadii music.
Mustafaan kusoo noqonaya. Mustafow, dee fanka marka laga hadlayo waa ii sheeg in la heeso, fanaanka uu heeso weyaan, laakiin ka waran heesaha aa qaado iyo xirfadaada fanaannimada marka laga soo tago, wax kaloo kuu dheer oo aad jeceshahay ama shaqa ama wax hadda aad ka shaqeyso ama hobbigaada uu yahay in aad markaasi ka shaqeyso hadday jirto?
Wallaahi markii fanka laga soo tago, aniga waxaan ahay injineeraan ahay. Hadduu Ilaahay kuu roya, maasha Allah, aqoon Ilaaha isii.
Injineer. Waa gartay.
Haa, injineer ayaan ahay. Howlo badan oo aan qabto way jirtaa. Waxa waaye shaqo badan oo waqtiga uu isoo baraa jiro iyo shaqo aniga habigeyga ahaa oo habigeyga aan ku bartay, intaba waa aqaanaa, maasha Allah, hodanaan ka ahay.
Laakiin shaqadaada injineernimada iyo midaan hadda fanka, teebaa number one ku ah?
Mar walba shaqadeyda injineernimada number one ii ah, tan waa habigeyga waaye.
Waa gartay.
Iyo waa taan kuu sheegay haddaay aan ku dhahay anoo baddaan ku dhex jiro dabaalanaya arkay, waana ka bixi la'ahay. Marka shaqadeeda rasmiga ah waa taas, injineernimada iyo howlahaygaas kale waaye.
Waa gartay. Waa gartay.
Ilan taas waa noloshi, tanna waa farxaddii iyo faanfaankii iyo hadduu Ilaahay fan aab lagu dhahay, sax.
De aad waa tahay. Waxaan rabaa waayihii hore waayo waayo inaan caawa dib u xasuusanno.
Sax.
Yaraantu waa wax cajiiba marka laga hadlayo waktigaadii hore, ama ha noqoto qofka markii uu soo madax taagayo xilliyada markaasi qofka uu soo qaangaarayo, ama yaraantaadii haddii aad xasuusato waxyaabaha marnaba noloshaada aanan ka go'in oo mar weliba mararka qaar markaa soo xasuusato kale aad yaabto keligaa, mararka qaar laga yaabo inaad isla qosasho, haddii aad nala wadaagto.
Sax. Wallaahi Xamar nin jooga waxaan soo xasuusanaha haddoo dhaho madax xanuun la ka qaaday maahan inaa iska dhaaftaa kuuran.
Waa gartay.
Waxyaabo badan oo tiro badanaa jiraan haddii lasoo xasuusto oo xusuusta baan urooneyn baan u fiicnayn, iyo waxyaabo qaarkiisa Soomaalidu waxay ku maamaadaa balaayo aan kaa qoslin, balaayo ma aha, balaayo fiican ma aha, balaayo inkastoo ay fiicnayn hadda waxaa la balaayo ma ahna dhahan, ma fahanti? Marka taas inaa iga dhaaftaan ku kaa codsan lahay.
Waa xasuustaas aad
Xasuustaas ay gelin, xasuus oo dhan baan cabanaaba sideeda baan.
Waa gartay. Ka waran xagga jacaylka, sidee isku tihiin?
Ah, adiga cawada nawaradeeda lagu soo dirmaya inaad taataabata.
Dee haddaa dhan naga soo xirto dhan kale naga yeelin.
Hadda waxaan ku dhahaa xasuus iyo afaariis iga dhaaf. Jaceyl markaa dhahda hadda ciyoob jaa meel idikaamos,
Haye.
ma garat?
Dikaamistaasaan rabnaaba inaad sii dabagalno.
Haa, jaceylka waa isku soo jilba murxanay, wax badanaa ku soo waa kaas.
Waa gartay. Jacaylkii kuugu horreeyey qofkii.
Masii wadi kare warkaab isoo xeroy baa ujeedaa.
Haye.
Haa.
Marka ka waran jacaylka hadda, dabcan waxaa tiri meel baa i damqanaysa, dabcan waa wax adig kuu qaasa ama marnaba aadan niyadaada ka go'aynin sidaan kaa dareemayo. Laakiin ka waran jacaylkaasi maraaxiilkii aad soo martay iyo ugu dambeyn haddii aad ku guuleysatay iyo haddii kale, haddaa nala wadaagto.
Wallaahi jaceyl aan ku guuleystaba hal xabaan ka arkay bas.
Haye.
Halka xaban waa tan hadda mustaqbalkeyga. Waana salaamayaa xaaskeyga Jamiilo iyo caruurteeda Maxamed iyo Axmed iyo Farxiyo, kulli salaan kal iyo laabaan u dirayaa. Runtii xaqiiqatan markaa xaqiiqda aan ka hadlo, jaceylkaas iga horeeyey iyo ka mid iga dambeeyey ma jirin. Hadduu Ilaahay kuu rooyo, waxa waa faakihaad iska ahayd jaceyl ilmi ilmey iyo wax noocaas maahan. Jaceylka xaqiiqda ah qofka waa markaad guur waad wadaagtaan oo guri aad wada gashaan oo caruur ubad aad dhashaan, jaceylka rasmiga waa kaas, ma fahanti?
Waa gartay.
Mana filaya had kabacdi in mid kale iga dambeyn doono markaan kaftan iyo aan kasoo tago oo rasmiga aan ka hadlo, maasha Allah.
Kaagii kugu dambeeyey oo aad is leedahay dee nolosha waad ku dhamaysan lahayd?
Haa, waa haystaa, alxamdulilah, maasha Allah.
Waa gartay. Dabcan heesa dambe, maadaama qaybihii dambe barnaamijka aan soo gaarno, waxaa jiri doona heesa markaas si jamaca barnaamijka aan ugu soo xiri doono. Laakiin ka soka haddii hees kale oo aad jeceshahay aad doonaysid hal beej inaad nooga qaado.
Waxaan jeclahay, maadaama oo yiri kabanistaha Nuur Bakaari, waxaan jeclahay heesaha Shay Mira Dacar iyo Cumar Dhuule. Waxaan filaa meel ka mid tahay inaan hal taageer aan ka nahay. Allah u naxariistay Shay Mira Dacar. Waxaan jeclahay heesihiis hees ka mid ah ayaan aad u jeclahay. Waxaan codsan lahay
Xagga intaanan heesta u gudagelin, xagga dhegeysiga heesaha dumarka yaad taageertaa oo aad mar weliba dhegeysataa oo aad ka heshaa?
Hal mar igu soo celi.
Dhanka dumarka heesaha dhegeysigooda yaad ka jeceshahay?
Dumarka heesaan, maasha Allah, dumarkii hore Khadra Daahir Cige, Xaliima Khaliif Magool, Faadima Cabdulaahi Kaahil Maandeeq, wallaahi fanaaniinta kale, Binta Cumar Gacal, maasha Allah, kulli waa taageeri jire.
Aad iyo aad.
Luul Jeylaani, maasha Allah, haddii walaahi kula fanaaniin Fanaaniinta hadda soo baxdana dhammaantood waa wada taageersanaya, difosan oo ah, taageeran oo ah kulli, maasha Allah, waanu ku faraxsanahay soo bixitaankooda.
Fanaaniinta dambe hadda soo baxday ka waran iyagana?
Shay Miro Dacar igu taaba hal mar.
Shay Miro Dacar iyo beejka hore ee heestaasi ayaan jecelnahay markaana Nuur Bakaari inuu inoo tumo.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadadayahoy? Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafada anigu? Oo nabadda dhexdeenna na wilaayaynan yahay ee jabay cadaabaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka nooca nafsiba adeego waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay inantaa. Nafsiba adeego waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay inantaa. Muxuu nudub tahaaruhu nadi aniga ila dhacay dhacay oo nudub tahaaruhu gardarada inuu jee wanacaas kalgacalkuye muxuu igu nagaashaday shaday. Oo nabadda dhexdeenna na wilaayaynan yahay ee jabay cadaaba markaad ii nuglaysayo ifka tobanka nooca Waxaad nabad uhurudaba naxdin lama filaaniyo naxdin dariis ma noqoteen nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay xamdiye ma kulanteen annaa ma iska noolahay inantaa.
Waa gartay Maxamed, maadaama qaybihii dambe ee barnaamijka aan sii marayno, dabcan heesihii jamca ee ku soo xidhan doono oo ciidda iyo markaasi loogu talagalay. Ugu dambeyntii, jaaniskii ugu dambeeya haysataa, haddii aad yaa salaamaysa asxaabtaada ama ehelkaada ama qaraabadaada ama dadka ugu khaas.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadka waxaa iga dhigay special thanks walaashay Ilwaad Elman oo markaasna garab taagneed, saaxiibkayga marna xildhibaankayga Xildhibaan Shaacir aadaan u salaamaa. Waxaan aad u salaamayaa howlwadeennada, kaameramanada oo walaalahay ah oo video naga duubaya, kuwa farsamada fadhiya, abwaanka iyo walaashay Xamdi iyo fanaaniinta kale aad ayaan u salaamayaa. Dadkana daawanayana aadaan u salaamaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqa aan ku gaarno insha Allah, anigoo caafimaad qabno.
Haye, waa gartay. Si qaasa qofaa u salaamayso?
Waxaan si qaas u salaamayaa aabahay Cabdulaahi Cabdi iyo ayeeyadeyda.
Waa gartay.
Hooyada.
Waa tahay. Markaana abwaane soo dhawow, gabagabadii barnaamijkaa maraynaa, waa qaybtii salaamaha aan idinku talagalnay.
Waa dhawahay.
Adigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda ciidda, yaad salaamaysaa asxaabtaada?
Wallahi niyow qofkaasaan salaama, hebel iyo hebel aan salaama hadii la macnaha ma soo koobi karo saxibta. Marka dhammaan waa salaama inta maqalkayga iyo muuqayga taqaan waa salaama.
Dadka dhan waa salaamaysaa, si gaara dad aa u salaamaysa?
Qof khaasan oo salaamaya ma jirto. Qof khaas macnaha salaamaysa qaasatan u salaamaysa weli badan dadka. Marka qof khaas salaama ma jirto, dhammaan waa salaamaya qofka intii maqalkayga iyo muuqayga taqaan waa salaamaya.
Waa tahay. Waa kula salaameynaa, ciid mubaarak. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka damaashaadka ciidda. Maandeeq, haye Maandeeq, gabagabadii barnaamijkaa maraynaa.
Inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano waa salaamayaa.
Haye, asxaabtii iyo de eheladii iyo kulli waa salaamaysaa, waad isku jamcisay.
Kulli waa salaamaa si fiican.
Waa tahay. Waxaan leenahay dabcan de inay ku daawanayaanaan filayaa iyaguna in markaasi salaantaasi ay kula wadaagaan. Nuur Bakaari, haye, kabankii waa dhigatay markaan.
Kawanka waa dhigtay oo hoostii qatinkaa dhiman.
Haye,
Ani dad masalaamay miya? Maxaa dhacay? Kawanka saas darteeda iskaga dhigay.
Waa socotaa.
Horta waxaan salaamayaa ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa fanaaniinta aan ka soo jeedo, Hobolada Waaberi, fanaaniinta qaranka, Horseed, Onkod, Asluubta, kulligood waan salaamayaa meel walbay wada joogaan. Si qaasa waxaan u salaamayaa saaxiibadeyda qaaliga ah, marna walaashay ah, Muno Keef oo ku nool dalkaas Finland. Walaashay Fartuun Xuseen Baajuuni baan salaamayaa. Saaxiibadeeda Xaawo Degan baan salaamayaa, marna walaashayda ah. Reer Fiyoor oo dhan waa salaamantihiin. Dadkaan isla soo kornay, meeshaan ku soo barbaaray waaye.
Dhammaan waa salaamaysaa.
Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha Somali Cable. Waa salaamantihiin idinka dhammaantiin, waana mahadsantihiin barnaamijkan macaan aad noogu qabateen, ugu marti qaadeen. Waa idinkaga habalyeynayna insha Allah biidnillaahi kariim.
Waa tahay. Dhammaan waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Cabaas Yar, haye, yaad salaamaysaa adiguna?
Soomaali meel walbay joogto waa salaamaya.
Haye,
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Waxaan hambali iyo bogaadin u jeedinaa TV-ga Horn Cable oo nagu Somali Cable oo nagu casuumay barnaamijkan, aad ayaan u salaamayaa.
Somali Cable.
Waxaan kaloo salaamayaa xaaskayga iyo carruurteedaan salaamayaa, deriskaygaan salaamayaa, saaxiibadeeda qaaskaan salaamayaa, saaxiibkayga qaaska Imaa Isaaq Mokey aad ayaan ku salaamayaa maadaama aad ku xiran tahay Somali Cable, adna waan ku salaamayaa. Dhammaan Soomaali meel walba joogto waxaan u rajaynayaa cumri dheer iyo caafimaad insha Allah.
Waa tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan oo ay ku ciidayaan waan salaameynaa.
Kullu caam wa antum bikhayr.
Maadaama dee fanaaniinta qeybaha dhexe aan ka bilownay salaamaha, markaana waa Mustaf Bakaari. Haye Mustafow, qeybihii dambe ee salaamaha isla soo gaarnay, yaad salaamaysaa?
Maasha Allah, waxaan salaamayaa Soomaali weyn meel walbo ee joogto dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida ayaan leeyahay. Ciidan ciiddiisa kale sidaan oo kale farxad iyo nabad iyo baraaro iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo aan leeyahay.
Waa tahay.
Kullina way wada salaaman yihiin.
Guud ahaan waad salaamaysaa.
Guud ahaan shaqaalaha Somali Cable dhammaantood waa salaamayaa.
Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, waxaan si gaar ah u salaamayaa dhammaan xidigahayga Aragsan Baan ayaan si qaasa u salaamayaa, salaan kal iyo laab ah aan hawada u marinayaa, maasha Allah.
Waa tahay salaama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo inta muslimiinta ah ee ciideysa waan salaameynaa iyaguna. Ugu dambeyntii Xamdi Bilan, haye Xamdiyey, maadaama qaybihii dambe ee salaamaha barnaamijka isla soo gaarnay, dee si guud iyo si gaaraba dadka u salaamayso asxaabtaadii isku soo jimicso.
In marka ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Marka xigta waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan si gaar ah u salaamayaa waalidiinteyda, walaalahayga, familigeyga oo dhan. Waxaan salaamayaa asxaabta khaaska ee social media aan ku leeyahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan salaamayaa.
Waa tahay. Dhammaan annagana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaameynaa. Gabagabadii barnaamijkii damaashaadka Ciidul Adxa ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, telefishinka Somali Cable ayaad naga daawanayseen. Waa barnaamijkiina inta ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Waxaase naga xasuusa in ciddii barnaamijkan uu seego ay dib kaga heli karaan aaladaha aan ku leenahay baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo weliba Twitterka. Waxaan jeclahay kahor inta aanan ka bixin sidoo kale inaan u mahadceliyo farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada telefishinka Somali Cable ee xarumaha Muqdisho iyo London. Siiba kuwa hadda ku howlanaa barnaamijkan duubistiisa waa Maxamed Deeq Cali Ibraahim iyo weliba Maxamed Daahiye Cusmaan, Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaabe, Faarax Maxamed Aadan Faarax UK iyo Ismaaciil Olright iyo dhammaan inta kale ee markaasi barnaamijka xagga duubista inaga saacidaysayba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii ayaa intaa ku dhan. Waxaynu jecelnahay inaan kusoo gabagabayno heestii ciidda.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya.